Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo halkaasina ay warbixino kaga dhageysteen guddidu. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka iyo guddida gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Kulamada oo ah qodob dastuuriya waxa weye wasiirka waanu kulannay. Wasiirku runtii ahaa dee nin golahan hore uga tirsanaan jiro, aada iyo aada xoogaal ugu ah. Wuxuuna siiyey warbixin waafiya oo ku saabsan xaaladda biyaha ee dalku halkay marayaan, iyo dee warbixintaas oon runtii aada iyo aada ugu qanacnay oo ahayd warbixin waafiya. Dabeedna waxa weeye si wanaagsan ba arrinkaasi noogu dhammaaday. Dee hawshaasina waa hawshii guddida joogtada u lahayd weeyaan.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo halkaasi warbixin ka jeediyey ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan biyo qabatinka raxmaadka Eebe ee Ilaahay shubay, waxaana ugu baaqay in ay sameeyaan agabyada lagu qabanayo biyaha. Waxaanu fariintaasi u diray guud ahaan bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan.
Waxaanu isla muddo 2 saacadood ayaanu ku jirnay warbixin iyo xaaladda biyaha dalku sida ay yihiin, qaabka aanu u shaqayno, qaabka aanu wax u hagaajinayno, qaabka aanu wax u rajaynayno iyo qaabka aanu wax u samaynay intaba, iyo waxa nooga yaalla mid kasta iyo waxa aanu ku kordhinay iyo waxa dhiman, hadday tahay magaalooyinka waaweyn iyo hadday tahay magaalooyinka ku xiga. Dadka reer Somaliland anagoo faa'iidaysanaya waxaan leeyahay biyaha la qabsado. Dowladda gacanteeda yaan laga sugin in biyo la qabsado. Waxaa ugu daran dadka majaroorka hadda magaalada Hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye ee dadka qaatay waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacaya. Hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa privatekaaba, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majarooryo biyaha aad goosataan oo aad taangiya samaysataan, ama kuwa dhulka korkiisa la dhigto ha noqdo ama kuwa dhulka hoostiisa laga qodo. Golihii wakiilada oo hadda way maqlayaan, guddigii joogtada way maqlayaan. Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid ah inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan, hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.